Anigu waad maqlaysaa hooyoy, Garowe gudaheeda laygu dagaalamay, ilmo beedan baa igu dagaalamay, gacan baa laysu qaaday, markhaati madoon bay ahayd. Waxa weeye bes maadnaqna uma baahni, lacagna uma baahni. Yaan lay odhanin waa la xumaanta la ii geystay, wixii la ii geystay yaan la odhanin oo qaagu baahiyo baryo ku darsaday. Bes dadkaa Garowe laygu soo oo ay Majeerteen igu dagaalameen maanta, oo ay igu dagaalameen cid allaala cid, ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan, cidda ii dagaalamaysa, cid allaala cidda ila dagaalamaysa la ii adeegsaday.
Ku maqlay hooyo.
Intaa marka laga yimaado, waxaa la ii soo marayaa dad aniga wax dad wax laygu soo siinaya ama wax laygu soo qabanayo. Ma qarinayo anugu, horeysana waxba uma qarin, dambaysana waxba uma qarin, dambaysana ma qarinayo. Hadday kusii socotana arrintu hooyo saa way ka xumaanaysaa, sida way ka fogaanaysaa. Anigaan hooyo helin nabad, anigaan helin amni, anigaa Qardho ku sugan, anigaa caawa Qardho jooga, anigaa Qardho hooyo caawa jooga. Waxaan ku suganahay ma ogid, noloshayda ma ogid. Yaan laygu darin qooqaagu intaas uu baahiyeysanayey. Aad baan idinkii hablaha Soomaaliyeed idin salaamaya kulligiin.
Hooyo iska aamu, shaydaanka iska naar. May maqlaysaa Subeero? Anuu horena waa idinku sheego dee walaal, wax badanoo intan ahayn baa jira, ma fahmaysaa? Oo dee wiilka dee waxa lagu daba socdaa dee ma garanaysa dee qofka biniaadanka ile dadku wuu isdilaa, waa la kala tagaa, waa la ismaagaa. Marka qof kasta oo bini aadana, anigu hadalkan imika aan leeyahay, adigu ka aad leedahay iyo qof kasta oo bini aadana oo erey gafa yidhi ama erey wanaagsan yidhi, wax kasta malaa'ig baa garbihiisa saaran oo qoraysa. Hooyo taana ha iloobin. Xalay toole hooyo fariin baad dirtay, waata dowladda Somaliland baad u dirtay, codadkaagi waa adigii shitay, codkii waa adigii shiday. Wix dowladda Somaliland feedback kaaga soo noqdo hooyo waad sugaysaa. Oo dee waxa weeyaan xeer bay dee leeyihiin, wixii nebi cay, wixii diin cay, wixii ilaah cay, wax waliba xeer bay leeyihiin. Adna waad ogtahay, ilaahayna waa ogyahay, aadmigiisuna waa ogyahay. Taa dee dowladdii Somaliland aad hooyo dowladdaadii ahayd aad u dirsatay baaqa ayaad horta taa ka bahalaynaysaa. Tii allana waa dambaysaayo dee tii ilaahayna hooyo waa halkeeda. Tan hooyo imika taagan.
Waan ku salaamayaa xidigta hooyo, si wanaagsan baan kuu maqlayaa adiga iyo dhammaan intiina idin daawanaysa iyo asxaabtiina ka wada.
Aad baan hooyo kaaga qaadnay. Anigaa ku uri Amaal raadi. Markay Amaal maantaad soo hadal qaaday baan Amaal iyo Darajo baanaa u yeedhay. Markaan u yeedhay imika waxaan ku uri dumarkii Soomaaliyeed aad shalay lahayd hooyo dhabtoodaan ku fadhiyaa, waxay rabaan inay ku caawiyaan oon ku garab istaagno meeshii doontaha nala gaadho, inaan adiga meel kaa soo saarno ayaa la rabaa. Waxaan rabnaa inaad noo timaado oo lagu caawiyo hooyo hadduu.
Waayo marka intaan live-ka soo fadhiisaa baan dhahaa live-kan igu caawiyo, wax igu siiyo hooyo, oo la dhahaa qooqaagii wuxuu doonaya inuu dad foosta u riixo oo dad ribeeyo oo lacag buu ku doonayo, dunya ku doonayo, la dhaho media la jijiida doonaysan hooyo.
Inantaas inay aniga iga diiday oo iga tukatay, aniga iyo dad dhan oo la socdo inankaa inaan igu tiri dayn maayo, dayn maayo, dayn maayo, dayn maayo. Kommentiyadii xitaa ay qoraysaan kuri walaal iska daayoon garhkasaa u qabtay tiri dayn maayo, commentiga dayn maayo. Kommentiyada ay ku qoraysay waa la wasaayo, isagoo la wasayaanu keenayna iyo kale iyo dee hadalladaas iyo habeenkaa inanka caayaysay iyo dee wax kastaba dee kommentiyada kusoo qoraysay. Halkaa garhka intaan qabtay iyo gomada inaad arrinay diiday oo ummad ilaahayna makhraatiyaanu haysto. Dee intaas waan sheegay, waanan idinku celiyey, dee waanad aragteen hadda iyo haatanna walaal anigana daalacay ii raacdo ay qabsatay waliya bileynan waxay iila hadhay inantaa qadan, inantaa Darajo wata halkaa ka sheegaysa. Wallahi waxay iila hadhay inaanay jirin iyo bilaahi tallaahi, oy farac iyo isirba ii cayday, oy waxaan kuuri wax kasta igu tidhi, ma fahantay? Markaan ku uri daayo xitaa igu tidhi waad u hiilinaysaa. Dee markaa waad u hiilinaysaana meesha may qabanayno, dee meesha mabay oolin. Nasre arrinkeedu wuu dhammaadayba, Nasre waxba loogama baahna walaal. Nasrena intaa ay ka sheegaysa Daraja run bay ahayd. Goobjoog baan dee ka ahayn, ma fahmaysaa? Waxa ay Nasri dhacay ee sidaa Nasri jiray ee maalinta ay Nasri inankeeda yar u geysatayna waanu wada joognay. Marka walaalo inantaas inay aniga iga diiday oo iga tukatay, aniga iyo dad dhan oo la socdo inankaa inaan igu tiri dayn maayo, dayn maayo, dayn maayo, dayn maayo. Kommentiyadii xitaa ay qoraysaan kuri walaal iska daayoon garhkasaa u qabtay tiri dayn maayo, commentiga dayn maayo. Kommentiyada ay ku qoraysay waa la wasaayo, isagoo la wasayaanu keenayna iyo kale iyo dee hadalladaas iyo habeenkaa inanka caayaysay iyo dee wax kastaba dee kommentiyada kusoo qoraysay. Halkaa garhka intaan qabtay iyo gomada inaad arrinay diiday oo ummad ilaahayna makhraatiyaanu haysto. Dee intaas waan sheegay, waanan idinku celiyey, dee waanad aragteen hadda iyo haatanna walaal Anigana daalacay ii raacday, qabsatay oo waliya bileynan waxay iila hadhay inantaa Qadan, inantaa Darajo wata halkaa ka sheegaysa. Wallahi waxay iila hadhay inaanay jirin iyo bilaaye tallaahi, oy farac iyo isirba ii cayday, oy waxaan kuuri wax kasta igu tidhi. Ma fahantay? Markaan ku uri daayo, xitaa igu tidhi waad u hiilinaysaa. Dee markaa waad u hiilinaysaana meesha may qabanayno, dee meesha mabay oolin. Muhiimaddu waxa weeye hadda walaal, si ay xeegana xeego noqoto, inay kalo nabad galaan ilmaha yar ee beerkeenna oo kale ayna wada taabtay, inaynu caawino. Laydhahaa waxay igu tiri maalintaa dhaweyday sheekadiisa ogaatay Amaale inanka yar guri aan u kireeyo. Ayay xitaa igu tiri Nasre gabadha laydhaa. Markaasaan ku uri walaal, guri iminka aad u kirayso, haddaad imika halkan guri uga kirayso iyo dad kaagan keentaba baan ku uri ood hadda soo geliso, maadaama arrinkii anu markaan aan isku dayayay arrinka de inaan sameeyo, waxaan rabay inaan heshiisiin dhex dhigo. Xitaa anigu Maxamed Yare waan la hadlay oo goonaan ula hadlay. Ilaahay ha sharfo, wuu i sharfay, si sharaf iyo karaamo leba Maxamed iiga qaatay. Waayey bii guuri hooyo. Habeen baa jirtay markaa inanka yare Ayeeya uu soo galay lifeka. Markuu inanka yare Mister Ayeeya soo galay, magaciisa kalama aqaana, iga raalli oo walaalo. Markuu inanka yare Mister Ayeeya lifeka soo galay, lifeka soo furtay, ayay Qadan tiri maxay hetay kommentiyada ay ku caytantay. Ee laakiin waxaa ka horreeyey kommentiyada inay ku caytantay inaan anigu inanka yar, aniga iyo inanka Xamse Ciro la yidhaahaa, inanka Xamse Ciro la yidhaaha iyo inanka yar uu heshiisiiyey arrinta, carruurtana uu dhameeyey. Aniguna inanka yare Maxamed aan ku uri hooyo inankaa nabadgeli oo hooyo ma haysto oo ehel male oo waa kaa oo gurigiinu joogay oo cuntadu xaafadiina ka cunayay oo halkaas idu kula noolo oo walaalkaayoo kale u ahaa oo waa miskiin, iska nabadgeli. Uu igu yidhi Maxamed waayo hooyo waan nabadgelinaya, oo uuba soo wacayo waqti kadib uu ku lahaa maryo maryaan rabaa halkaa yaalee, maryihii Maxamed oo ii baxale oo waan ogaa. Haddaba inanka yare Ayeeya habeenkuu soo hadlay, uu soo hadlay, uu hadalka halkan ka soo hadlay, ayaabaa waxaa dhacday inuu inankan yari inay inantan Qadan kommentiyada ku caytanto oo colaadii dib usoo cusboonaato. Colaadaa Qadan maadaama ay ku dhex jirtay oo kommentiyadii hadday tahay, hadday si kasta dee kaga qayb qaadanaysay, aan sidii joojiyana aniga shaqsiyan walaa way iga diiday. Anuu marka keliyaan idiin sheegayana waa inaad inankaa yar caawisaan. Hadalkii oo kooban, anuu hadalka badane ee turubadhaada ma aqaaniyo, dee maalin bay halkaa kasii haadeeyo wixiiba dee, waayo sababtay tahay anigu waqti badan oo inanka yar uu ii sheekeeyey, muddo sanad uu ii sheekeynaya walaal, sanad niciimaay, qof sanad maalin kasta wax yaro cusub kuu sheegayay, welina wallaahi bilaahi tallaahi inaana qof bini aadana la soo hadal qaaday.
Inankaan xaaladiisa goon ahaaneed iyo tudacaaneed bareefadkiisa hoose waanu ognahay. Yacni waa inay yar iska bilaa hooyo iska halwanaya, guri uu Hargeysa ugu soo hoyda ma haysta. Aabihii baad u taga baad leedin aabihii isagoo ninkaa yar social media iska isticmaalaya, aabihiina dee ma degana Hargeysa, dhulka Somaliland malaha armow meel ka tirsan reerka Soomaalida uu degan yahaan malaynaya. Marka waa nin social media ku jira, waana nin allihii u da'yar. Waxaynu samaynaa inaynu caawino dumarka Soomaaliyeed. Dhabtiinaan ku fadhiyaa buu ma garat aduale qof weyni ummadiisa waxba kuma sheegaan.
Dee xidigta ha igu furin speakerka.
Oo waayo waxaad ku tiraa haya labada qol mid baan iskugu tegaynaa noogu kaale. Dumarkii Soomaaliyeed baa ku raba iyo dadkii Soomaaliyeed baa ku raba inay ku caawiyaan. Hooyo Subeer, ama qolkayga noogu kaale ama qolka Amaal midkii aan iskugu tagno, hooyo noogu kaale. Waxaa la rabnaa inaad dee caawimadaada inaan ka qayb qaadano, adan noo idanto maxay tahay inoo lagu caawiyo dee ilaan dadweyne inaad la hadasho sow ma aha?
Ma fahantay hooy? Mad maqlaysa Subeer? Subeer, waxa weeyaan arrinkiiba halkan aan ku hadal haynay, maadaama adigu aad afkaaga kusoo qortay Amaal iyo Darajo aad soo tidhi, wixii Ilaahay ka ogyahay ha sheegaan, wixii ay arrinkayga ka ogaayeen ha sheegaan. Waanu nimi lifeka, waanu soo qabsanay. Kelmad muhiima dhowr hadalladaadi baan ka hadlay. Muhiimaduna waxaan isugu soo ururnay hooyo in lagu caawiyo oo hooyo lagu caawiyo oo lagu garab istaago. Maamooyinkii Soomaaliyeed ee lifekaa daawanayay iyo annagu waxaan isla afgaranay inaan ku caawino. Markaa hooyo waxaad samaysaa, moqolkaygaad soo qabsan mise kii xidigtay isugu wada tagnaa?
Waan ku salaamayaa xidigta hooyo, si wanaagsan baan kuu maqlayaa adiga iyo dhammaan intiina idin daawanaysa iyo asxaabtiina ka
Aad baan hooyo kaaga qaadnay. Anigaa ku uri Amaal raadi. Markay Amaal maantaad soo hadal qaaday baan Amaal iyo Darajo baanaa u yeedhay. Markaan u yeedhay imika waxaan ku uri dumarkii Soomaaliyeed aad shalay lahayd hooyo dhabtoodaan ku fadhiyaa, waxay rabaan inay ku caawiyaan oon ku garab istaagno meeshii doontaha nala gaadho, inaan adiga meel kaa soo saarno ayaa la rabaa. Waxaan rabnaa inaad noo timaado oo lagu caawiyo hooyo hadduu.
Waayo marka intaan lifeka soo fadhiisaa baan dhahaa lifekan igu caawiyo wax igu siiyo hooyo, oo la dhahaa qooqaagii wuxuu doonaya inuu dad foosta u biixo oo dad ribeeyo oo lacag buu ku doonayo, dunya ku doonayo, in la dhaho media la jijiida doonaysa hooyo.
Hooyo, maya dee, dumarkii Soomaaliyeed aad u cabanaysay eed shalay lahayd eed usoo bandhigatay ee dacwadaada dhegaysanayay iyo dadweynihii Soomaaliyeed eed usoo bandhiganaysay ayaa raba, hooyo, inay ku caawiyaan jiirkaygii. Ma garata? Cid maanta aad foosto u riixi kartana ma jirto. Waa kaa dumarkaa waaweyni markhaatiga ay kuu fureen. Dumarkaa waaweyni waa kuwa maxay ahayd, cid waliba way ogtahay arrintaada. Qof aan ogeyn maanta ma jirto. Ma garata?
Giftina ma giftina, hooyo, imika habeen dambe adaa qolkaaga soo furan oo wixii dad gifti kugu caawinaya, laakiin adigu inaad hablaha muslimiinta u idamto in maxay aheeto muslimiinta gabdhaha walaalada ee kula soo jeclaaday ee laguu gartay, waa wax laguu gartay weeyaane, wax ma garanaysaa cid laguu weydiinaya ma aha. May maqlaysaa, Subeerow?
Yaad maqlaynin?
Ma anu waa ku maqlay, adu maadi maqlaynin?
Si wanaagsan maanta ku maqlaya. Qardho khadka ka xuyay baa joogaayo.
Ma Qardhaad joogtaa? Reer Qardho waan dhan waan salaamay.
Anigu inaan soo, maxaan ku dhahdaa, ayada lai geysto dulmi lai geystay inaan ka hadlo, dhibaato lai geystay inaan ka hadlo, xumaan lai geystay inaan ka hadlo, waxyaaba lai geystay inaan ka hadlo ayaan media u imi. Inaan ku fardabaxo Soomaali weyn gartayda u dhiigta baan u imi. Inaan Soomaali weyn gartayda u dhex dhigta baan u imi. Gartayda haddii Soomaali weyn ninka weyda Ilaahay baa naqaya. Meelo lagu kala hadla waxa weeye lagu aan laysku xisaabinaya jirto, aan qofna wixiisa gaar u qaadanaynin. Meelo waxaa jirta darajiyo amaan iyo cudubta aanay cadaynaynin. Meelo waxaa jirta aan meeg lagu qaadanayn oo fuyuus aan lahayn. Meelo waxaa jirta lagu kala hadaayo oo Ilaahay ogyahay. Waxaa jirta meelo, maxaan ku idhahdaaye, aan hooyada iyo wiilkooda isu saar fadhiisanaynin. Waxa weeye, amaanay hooyo macaan, anigu baahi uma iman. Waxa weeye, hooyo macaanay, speakerka u dalac. Waxaan idiin sheegayaa adiga Soomaalida idin daawanaysa iyo hablaha Soomaaliyeedba, haddaan doonayo oo aan doonayo in wax lay siiyo, haddaan doonayo xalay baan u sheegan lahaa. Intaasoo kuna qof baa i daawanaysay, anigoo murugoonaya oo ooyaya, anigoo balbalaya oo hoogaya, anigoo wax walba caddaynna sheegaya ayaan u sheegaya. Waxa weeye, hadeertaan iyo haatan anigu dhibbanaan ahaa, qof la dhibay baan ahaa, heer la gaarsiiyey dalkiisa iyo dowladdiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa laga saara baan ahaa. Waxaan ahaa wax walba aad goobjoog u ahayd oo markhaati ka ahayd baa lagu sameynayay. Waxaad markhaati ka ahayd maxalaala wixii aad joogtay ee qarsoon oo dhan. Waxa weeye, amaanay, xogagaal baad wax walba ka ahayd. Waxa weeye, hooya, intaa marka lasoo dhaafo, hablaha Soomaaliyeed ee caawa ku daawanaya ee kula jooga ee qolkaa kula jooga aad baan ugu mahad celinaya, iyo kuwa qolka xidigta joogaba iyo hablaha Soomaaliyeed ee aan joogin oo codkaygaasi gaari doonaba. Intaa iyo haatan waxaan sheegayaa, iyo wiilasha dhalinyarada ee ragga ah ee ilmaadeeradaya ee saaxiibadaya ee Soomaaliyeed ee wada qalbiga wanaagsan leh ee aan cuqdiya xumaantoona lahayn. Waxa weeye, arrintaas hooyoy, haddii aan idhaahdo caawa hallay cimaamadoy, hallay siiyo waxay, hooyo, waxaa la moodaya inaan foose riixayay. Waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay, anigu cadaalad baan rabay, haddana cadaalad baan rabaa. Hablaha Soomaaliyeedow, cadaaladayda haddii aad cadaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taydaba ha soo dhicinin ee cadaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inagu dhicileeyahay haddaad soo dhicinaysaan soo dhiciya. Aniguna halkaasaan idiin jooga inankiinibaan.
Aada u weyn. Marka kusca male.
Hooyo macaan, horta hooyo Haye.
Mamaad garanin. Waxa weeye, soo maqasho hooyo?
Hooyo, waan ku maqlaa.
Waxa weeye, intaa marka laga yimaado, hooyo macaane, nin dulman baan ahay, dalkiisii aan joogin baan ahay, meelo kale ku eer go-ana baan ahay. Waxaan ku noolahay lama oga, waxaan ku jooga lama oga. Waxa weeye, intaasoo dhan iyo intaasoo waxaan xeerinayay. Hadda waxaan ku suganahay saacadda waxaan ku suganahay Qardho ka qabanaya lama oga, wax allala waxaan u baahnay lama oga. Haddaad aniga wax ii qabanaysaan waa ladii waxbaanu qabanayna, hablo Soomaaliyeed banahay, cadaaladayda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horraysiiya. Ta nebiga markaad meel saartaan, cadaaladda uu inagu leeyahay rasuulkeena Maxamed suban calayhi salaatu wasalaam, anigu waan gamcayaa, niyaddayda iyo qalbigayguna way degayaan. Tayda haddaad doontaan been qaatay, laakiin ta rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Okay, marka way maqlayaa.
Timaado tan hooyaday baa timi. Aniga taydu waa mid aan bini aadan ahoo aan noolahay, si Ilaahay aanu cafinin mid baa taalle ee hooya la wada arkayay. Taa marka ka yimaado, hooya macaan, waxaa taalla oo taagan oo joogta si hooyadii 10 sano ka hor Allah naxariista qabri ku dhacday. Aakhira lagu wada xisaabtamaya. Hooyaday qabriga kama dagaalamayso, qabriga wax kama cafin karayso, qabriga kama hadlayso, qabriga hugun kama gelayso. Hooya amaanay, insha Allah bismillaahi kariim, aakhira laisku waraysan doonaa eeta rasuulka ifka ku xalliya adiyaa.
Ma dhamayso hooyo?
Ha hooyo, ha.
Hooyo, horta suubaneeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan wax kasta waa run oo isagaa ka horeeya. Diinta iyo Ilaahay iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intuba wax kasta iyaga ka horeeya. Hase yeeshee hooyo, hadda ha iloobin sidaad u og tahay in hooyadaa ay qabri ku jirto oo aanay qabri ka soo baxayn oonay ka hadlaynin. Mid kalena ha iloobin in qof kasta Ilaahay subxaanahu watacaala hooyo uu xisaabinayo. Taa ha iloobin, yaanay kaa bixin. Waayo qof kasta oo bini aadana, anigu hadalkan imika aan leeyahay, adigu ka aad leedahay iyo qof kasta oo bini aadana oo erey gafa yidhi ama erey wanaagsan yidhi, wax kasta malaa'ig baa garbihiisa saaran oo qoraysa. Hooyo, taana ha iloobin. Xalay toole hooyo fariin baad dirtay, waata dowladda Somaliland baad u dirtay, codadkaagi waa adigii shitay, codkii waa adigii shiday. Wix dowladda Somaliland feedback kaaga soo noqdo hooyo waad sugaysaa. Oo dee waxa weeyaan xeer bay dee leeyihiin, wixii nebi cay, wixii diin cay, wixii ilaah cay, wax waliba xeer bay leeyihiin. Adna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, aadmigiisuna waa ogyahay. Taa dee dowladdii Somaliland aad hooyo dowladdaadii ahayd aad u dirsatay baaqa ayaad horta taa ka bahalaynaysaa. Tii Allana waa dambaysaayo, dee tii Ilaahayna hooyo waa halkeeda. Tan hooyo imika taagan ee adiga hooyo Subeer ahaan maanta halkaa aad maxay heetay hooyooyinkii oo dhan caloosha hurisay ee hooyo waliba siday ilmaheedu u yahay ee hadalkaagii iyo markii aad warantay iyo markii aad sheekaysay qof waliba qalbigii qulubta kaa dareemay horta ayaa hooyo lagula dareen yahay. Haddii aad mooday hooyo in laguu baahiyeynayo ama hooyo wax laguu gurayo ama la leeyahay Subeer ha loo baahiyeeyo ama la leeyahay ha aynuu gurno lacag ama aynu leenahay aynu wax siino, ma aha hooyo. Waxan waxa weeyaan hooyo, adduunku waa iska wax yaroo dhalanteeda, waa dhammaadaa. Shalay toolana maxay heetay alxamdulilah baad ku jirtay, maantana alxamdulilah baad ku jirtay. Wixii muslimiinta Alle kula soo jeclaadaan hooyo ee Ilaahay ee ummaddiisa maamooyinkaasi kula soo jeclaadeen weeyaan horta. Ilaahay baa kuu keenay, waana waxa weeyaan from Allah iyo wax Ilaahay xaggiisa kaaga yimi oo lagula soo jeclaaday weeyaan. Horta annagu hooyataanu ka hadlaynay taasay ahayd. Haddii aad hooyana khalad fahantay ama aad u fahantay hooyo, gabdhahaas lifekaa daawanaya ee lifeka Xidigta daawanaya ayaana hooyo dee soo yidhi inanka markiianu nidhi dee inanka hala garab istaagay, yidhahaan qof waliba dee waan caawinaya maamooyinkaa Soomaaliyeed. Waana kuwaasoo haddii aan been ka sheegaya amaalay been baad naga sheegaysaa buu qof waliba odhanaya. Waa waxaa intaasoo muslimiin ee halkaa joogta, ma fahantay? Oo halkaa qof waliba dee waa iga dhegaysanaya. Haddii aan been sheegayo wuxuu odhan karaa qof waliba been baad iga sheegaysaa. Marka horta hooya taasi waa taa. Marka hooya taa ula soco, sidaana u aaminsanow. Xidigtuna haddii ay hadlayso way kula hadli kartaa.
May adaaba dhameeyey Amaale, intiiba adaa dhameeyey, intiiba adaa dhameeyey.
Absolutely. Marka intaa weeyaan hooyo, wax kalena ma ahan, wax kaloo balaayaho lagu wada. Haddii aad annaga hooyana xil saaranayso ood leedahay ummadda muslimku dee wixii ay iigu kiin soo dhiibaan hooyo, ahlan wasahlan, ummadda islaamka ay wixii ila soo jeclaadaan. Haddii hooyo aad leedahay ummadda muslimiintu yaanay waxba ii soo dhiibin oo qofna iyo wax ii soo dhiibi ne, de hadda eeg hooyo waa halkeeda. Haddaad leedahay muslimku wixii iigu kiin soo dhiibo ay ii garteena isiiyana ila soo jeclaadeen, waa dee waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Deed hooyo saa leedahay, labadaba hooyo adiga u door lixa caddee.
Hooyo macaanay, dhegeyso. Sayma maqlaysa hooyo?
Haa hooyo, si fiican baa
Haa, waa lagu wada maqlaya. dadweynaha waa maqlaya.
Hooyo, waxa weeye Aad baad mahadsantahay idinkii hablaha Soomaaliyeedba. Kowdhe. Waxa weeye idinkiyo inamadii hablaha Soomaaliyeed, hablo qura kuma daawanayana, dhammaantiin si sharaf iyo meeqaam labada mahadsantihiin.
Sax.
Kowdhe.
Si fiican hooyo, ku maqlaya.
Intaa marka laga yimaado hooyo, anaan cadaalad helin, hooyaday oo qabri ku jirtaan aan cadaalad u helin, rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo naga sarreeyaan aan cadaalad u helin, anigaa maanta qirinqiir ku jira, anigaa Garowe laygu weerarayaay oo dad Garowe ii jooga oo ila jooga wada ii iibinayaan oo ii dagaalamayaan oo ii dhimanayaan, anigaa la ii adeegsanaya wax kasta, anigaa halkaa la ila maraya, anigaa cadaalada hooyo gulnimo la ii geystay.
Hooyo,
La yidhahdo waa lagu baahinayay.
Subeer, Subeer, hooyo, ma Garow waa lagugu soo weeraray aniga dabaday?
Hooyo, Garowa gudaheeda dad laygu adeegsanaya, Garowa gudaheeda. Marka iyada hooyo dagaalku igu socdo, weerarku igu socdo, anaa ha ii geysanin in la dhaho lacag buu dadka guriga aruursanaya oo faa'iidaysanayay.
Iyar
Qabanin wax boosto layga dhigi karo.
Hooyo, hooyay, maqal. Ma Garowe gudihiisa intaad iminka wada joognay maanta wayn wada hadlaynay, dee wayn wada hadlaynay mar kastaba koolka oo ku wada hadlaynay. Ma
Anigu waad maqlaysaa hooyoy, Garowe gudaheeda laygu dagaalamay, ilmo beeban baa igu dagaalamay, gacan baa laysu qaaday, markhaati madoon bay ahayd. Waxa weeye bes maadnafna uma baahni, lacagna uma baahni. Yaan lay odhanin waa la xumaanta la ii geystay, wixii la ii geystay yaan la odhanin oo qaagu baahiyo baryo ku darsaday. Bes dadtaa Garowe laygu soo oo ay Majeerteen igu dagaalameen maanta, oo ay igu dagaalameen cid allaala cid, ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan, cidda ii dagaalamaysa, cid allaala cidda ila dagaalamaysa lai adeegsaday. Soomaad garanin?
Haye, waan ku maqlay hooyo.
Intaa marka laga yimaado, waxaa la ii soo marayaa dad aniga wax dad wax laygu soo siinaya ama wax laygu soo qabanayo. Mar ma qarinayo anigu, horeysana waxba uma qarin, dambaysana waxba uma qarin, dambaysana ma qarinayo. Hadday kusii socotona arrintu hooyasaan way ka xumaanaysaa, sida way ka fogaanaysaa. Anigaan hooye helin nabad, anigaan helin amni, anigaa Qardho ku sugan, anigaa caawa Qardho jooga, anigaa Qardho hooye caawa jooga. Waxaan ku suganahay ma ogid, noloshayda ma ogid. Yaan laygu darin qooqaagu intaas uu baahiyeysanayey. Aad baan idinkii hablaha Soomaaliyeed idin salaamaya kulligiin.
Hooyo, iska aamu, shaydaanka iska naar. May maqlaysaa, Subeero?
Because dad adag buu la joogaa walaal, walaal cid dhaafaysa male, walaah cid u gudbaysa ma lahan, cid u gudbaysa in la isweeraro dee la isdilmay ama maxaa la isku daba socdaa walaal? Ma dhiig baa la gala? Maxaa la dhiig baa la galay walaal? Maxaa la isku daba soconaya walaal? Laakiin inanka yarda waa inan halkaa joogo oo dee qarash gelaya, wax kasta gelaya. Maxaa dumarka Soomaaliyeed inay caawiyaan, xataa anagu meesha ka kaxaynaa ban rabnaaba laga soo kaxeeyaba. Laakiin hadduu diiday dee waynu iska daynaynaa qalbi. Maxaynu samaynaynaa?
Wallaahi walaalo macaanee. Waxaan ma Garanayee.
Maxaynu samaynaa markaas?
Wax allaali wax la sameeyo garan maayo anigu. Niciimay, hal rayi baan soo jeedin lahaa. Wixii ummadda Soomaaliyeedii inankaa yar dee u damqaday, maadaama ilaa haddaba walaal dee la daba socdo arrinkiisiba ilaa haddana taagan yahay, dee laleeyahay ilaa hadda lay daba socdaa uu leeyahay, ma garanayo dee. Anuu horena waa idinku sheego dee walaal, wax badanoo intan ahayn baa jira, ma fahmaysaa? Oo dee wiilka dee waxa lagu daba socdaa dee ma garanaysa dee qofka biniaadamka ile dadku wuu isdilaa, waa la kala tagaa, waa la ismaagaa. Marka dee wax dee ma garanaysaa loo daba socon karo oo loo dabageli karo. Dee hooyooyinkaa Soomaaliyeed haddii ay isxukumayaan, haddii dee ma garanaysaa mobil lacag loogu ururinayo ama saadiis oo kale, dee ha loo sameeyo.
Amaale, Mid haddii la sameeyo ka waran?
Ya.
Mid haddii la sameeyo ka waran? Haddii mid la sameeyo ka waran? Haddii de loo xil saaro adig iyo dhowr qof oo kale aad u ururisaan oo isagii oon ogeyn la guddoonsiiyo ood u geysaan ka waran?
Walaa wallaahi waa gobonimo, dee waynu u geynaynaa. Ma waxaa rabtaan in la igu yidhaaho iyadoo waxaasoo dhibaatiya ah i haysato wuu dawarsanayay, haddana in laygu daro ayuu diidaya isagu, ma fahan? Qofkana walaal macaan marka dee ma garanaysaa dee isagu gugujooyin hore uu tirsanayo, ee dhowr gujo hore uu tirsanayo, walaal ma wanaagsana, ma wanaagsana, ma garanaysaa in dee adiguna qofka aynu sii gugujino.
Maya Amaale, waxaan sameynaa dad waaweyn baynu
Marka hal qodob keliyaata haddii la samaynayo, wixii giftiya, qof kasta oo giftara oo giftiyada dira ha diyaar garoobo. Marka ugu horeysa live soo galo dee sikadiisa ha loogu dhufto oo dee ha loogu dhufto. Oo taa inagu qofkii raba inuu gifti diro, qofkii raba inuu bahalkan Zelle-ka la yidhaaho ama Cash Appka intaynu baxno, Hodan Cabdiraxmaan Dheeraan u malaynaya inay leedahay Hodan Cabdiraxmaan Dheere aynu soo Ama Marwo ama Hodan Cabdiraxmaan Dheere intaynu soo qabanno, aynu ugu ururino, inagu iskeena isu xilqaano, kadibna golojoog iyo goobjoog iyo meeqaamka gudihiisa ummadda Soomaaliyeed ay arkayaan aynu ku guddoonsiino, ma fahantee?
Ama Marwaale ama Marwo.
Wixii giftiyana qolkiisa in maalin markuu soo furto dee habeen ama kolley arrinka haa arrimo muhiima baa jiro oo dee uu ka hadli doono oo ku dhacay oo ma garanaysaaye dhinaca TikTok. Wixii kalena Zelle-ka bahalka la yidhaha iyo Cash Appka sida bahalka la yidhaha iyo kasaada la yidhaaha intaa ugu ururino, kadibna ilmaha ama fiisaha loo iibiyo ama dee aynu wuxuunu raadino. Dee waad arkaysaan xaaladiisa te wakaa yidhi caawa Qardhan joogayo, aniga ilmo Beerdoon baba dagaal ii galay.
Khalaas, saadka Amaalna waan ku ururaynaa, iyadana Amaal markaas u diraysa qalbi ama wixii ugu soo dhaca.
Waa guri weeyaan.
Khalaas, ama qolkaagaan tagna ama qolkayga.
Ugu nimaadno.
Walaal, qolkaagan iskugu imanaynaa. Maxaad ka qabtaan? Sax mise khalad sida aan sheegay? Soomaaliya ay raalli ma ku tihiin si kuma tihidin? Meesha laga soo dhigo qosolkii oo hintiina waan iloobaye. Ayaadhahe waxaad daysaaba waa baaska.